Kooxaha Suuqyare iyo Bazaluza ayaana u dhaxaysay ciyaartan, waxaana lagu maamuusayay Allah u naxariistay gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana ka dhacday barxadda saldhigga galbeed ee degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir, waana ciyaar finaal ah. Waxaana soo xiray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeysay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Dharkenley iyo gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka ahaa oo halkan ku sugnaa agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir. Guushu waxay raacday kooxda ciyaartooyda ee Suuqyare. Marka ay ciyaartu soo gabagabowday, warbaahintu waxaa la hadlay gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Abuukar Axmed Cadow.
Waxaan kaleentoon ku talagelaynaa insha Allah koobab kale oo ka duwan oo isdabayaala inaan qabanno si aan u helno ciyaartooy u qalanto inay matalaan degmada Dharkenley, berrina ay matalaan gobolka Banaadir insha Allahu tacaala. Marka guddoomiyaha isboortiga waxaan ku dhiirigelinayaa hawshan inuu hore usii wado oo mar walbo qabto tartamada noocan oo kaleeta, si dhallinyaraduna waa ujeedaa tartankan dadka daawashada u yimiday ee u badan dhallinyarada.
Xasan Aadan Yabro Wiish, gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in ay jiraan dhowaan ciyaaro u dhexeeya 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir, Muqdishona laga daafuri doono.
Sida aad la socotaan, waxaa dhowaan na soo hayo tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo furmi doona insha Allah bisha dambo dabayaaqadeeda. Degmada Dharkeynleyna waxaan ognahay inay tahay horyaalka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Inay tartamada noocan badisana aad ay ugu dhiirigelinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay inay wadaan dadaal ah sidii loo sii dardargelin lahaa ciyaaraha, islamarkaana waxay xustay in ciyaaruhu ay yihiin kuwo faa'iido u leh dhalinyarada.
Dhalinyarada mar walba isboortiga horumariya aad ayaan ugu mahadcelinaa. Isboortiga wax walbo wanaag ah ama dhalinyarada ee u horseedaysa. Isboortiga waa isdhexgal bulsho, way dhalinyarada isku baranayaan, wax walbo markaas horumarkoodan ay ka shaqaynayaan. Guddoomiye, aadan kaaga mahadcelinaa adiga iyo maamulkaagaba sida mar walba dhalinyarada aad ugu dhex jirtiin, aad u horumarinaysiin wax walbo dhalinyarada ay horumarkoodan aad ka shaqaynaysiin. Labada kooxood oo isku soo baxdeen waxaa idin leeyahay hambalyo, aadaad u dadaasheen, ciyaar wanaag aad u qurux badan aad soo bandhigteen. Waaxda guuleysatay, waaxda labaad waxaan leeyahay iyadana hambalyo. Aadaan idinkaga mahadcelinaa. Sidoo guddoomiyaha isboortiga uu sheegay, degmooyinka gobolka Banaadir diyaar garowga inay sii bilaabaan. Waxaa nagu soo food leh ciyaartii degmooyinka gobolka Banaadir, koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa halkaasi bilado kala duwan lagu siiyey kooxihii halkan ku ciyaarayay, iyadoona kooxdii guulaysatay ee halkaasi ku gudoontay koob. Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.